Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waan ka shaqeeyaa.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay kulan ku yeeshaan. Kulankan ayaa ajandihiisa waxa uu yahay maalmarinta afar cutub oo ka mid ah dastuurka meelgaarka, taasoo xildhibaanada ay ku sameeyeen wax ka bedel. Qodobada ugu muhiimsan ee xildhibaanada maanta ay ansixin doonaan waxaa ka mid ah in xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya laga dhigay muddo 5 sana. Sidoo kale, waxyaabaha dastuurka lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu magacaabi karo ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena haddii isfahmi waayaan uu shaqada ka eryi karo. Qodobada kale lagu soo daro waxaa ka mid ah in doorashada Soomaaliya ay ku tartami doonaan saddex xisbi. Sidoo kale, qodobada lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah in madaxda dowlad goboleedyada dalka iminka loogu yeero madaxweynayaasha laga bedelay looguna yeeri doono hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintan ayaa waxay ku soo ololeeyeen haddii xilkan ay ku guuleystaan in ay wax ka bedel ku sameyn doonaan dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah khudbadahoodii.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Dastuurka ku-meelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo. Ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa horta. Asay ku qoran tahay. Ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan. Gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waan ka shaqeeyaa waana ka shaqaynaa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la filayaa muddo 60 sano ka badan in ay mar kale dalka u jihiyaan doorasho dadweyne, taas oo ah mid qof iyo cod ah oo qof walba Soomaaliyeed oo codkiisa dhiiban doono. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.